Muusaa soo noqonaya, Muusaa Laascaanood soo celinaya. Laascaanood kiishka bariiska maanta wuxuu ku marayaa $200.
Muxuu Laascaanood u soo celin waayey Muuse?
Wuxuu u soo celin waayey colaaddu Muuse gudihiisa ka bilaabay. Waayo maalintuu ciidanku dhiigbaxayey, Xamsow, waddan isku barbartaagi waay. Waayo maalintaa uu lahaa Fahiimaa ayin ciidanka soo didisay. Maanta adhiga iyo geela u geynayo ciidanku maanta uma baahna. Tiiqtiiqsi weeyaan. Waa ciidanka oo waxa weeyaan mar kalena haddana fargelin kale lagu samaynayo. Waar ciidanku miyay gaajoonaya? War garab istaag iyo hiil qaran iyo waxay u baahan yihiin in la isgarab taago.
Adiga heesta Xidigaha Geesku qaaday sidee kula muuqata?
War edda Xidiga Geesna maahee, anigu xaarka geeskaan u aqaanaaye. Nimankaa inamadaa yaryar iyo carruurtaa yaryar ee biidhiqaadayaasha ee shilinka loo dhiibay ee layidhi ciidanka dhanay ku hurdaanay, ku seexdaan, ku soo toosaan, ku aflagaadeeya. Edda kuwaa hay weydiinin. Ciidankii waxaa la yidhi Fahiimaa soo saartay. Waxa la yidhi, maxaan idhahdaa, buurta Gacan Libaax baa loo galay oo waxa la yidhi hala kala jabiyo. Madaxaa la iskaga taagay. Waxa kale iyaduna dhacday weliba intaa dheerayd in, maxaan ku idhahdaa, heese loo sameeyey ciidankii qaranka. War ma dadka ka xishoon waayey ee heesta ciidankii qaranka jabkiisa ka sheekaynaysa, Ilaah baan idinku dhaariyey, dhagaystay ee soo saaray ee famka ku bixiyey ee mushaharka ku siiyey dadkii soo qaaday, ma dadkaasaynu maanta ka dhagaysan karnaa oo edoy ka qori karnaa in maanta waxaanu bixinay geel? Faysal Cabdi Bootaan maalintiisaa la soo daynaya. Laascaanood marka la xoreeyaa la soo daynaya. Waa tii dhinaca kale xabadda lagaga hayay buurta Gacan Libaax. Waa tii ciidanka korka lagaga taagnaa ee weliba meydkoodii inta la laayey oo basar xumo lagu laayey oo ciidankii waxa weye si qaawan loo laayey ayaa weliba haddana meydkoodii madaxa la iskaga taagay. Markaasaa xisbiga Wadanina intuu halkaa istaagay yidhi Fahiimo Quuje ayaa soo eryatay, ciidan iyo cidiba lamay dagaalamin. Waana ogeydeen Somaliland wixii ku dhacay, waa ogeydeen ciidanka qaranka wixii ku dhacay. Ragga maanta inaga maqaneedo ee maanta waxa weeye jeelasha Laascaanood ku jira ee maanta xabaalaha iyo qubuuraha inagaga jira waa rag Somaliland aanay ka maarmin. Ciidanka nolosha aanu ku noolnahay, Xamso eedamadigadis, nolosha aanu ku noolnahay iyo qiimaha iyo cisiga aanu ku noolnay ciidanka qaranka eedana siiyey Ilahay inta ka sokaysa. Ciidankan waxaan leeyahay guulaysta, waxaan leeyahay cadowgeenna Allaha jabiyo, waxaan leeyahay waa idin barbar taaganahay, barbarkay ka baxdaana waa bakayla qaleen. Eedo, ciidanka qaranka waa garab taaganahay.
Ugu horreyn Samsam, soo dhawow, bal Cawka Media ku soo dhawow.
Eedda waan dhowahay Cawkow, adiga iyo meediyahaagaba aad baan idiin salaamaya.
Samsam, muddooyinka ugu dambeeyay xaaladda waddanka waad la socotay. Bal xaaladda waddanka, maadaama doorashana inagu soo food leedahay, maxaad kala socotaa?
Eedda, horta xaaladda waddanku waa nabadqab. Waxaynu ka soo gudubnay xilli adag oo xilli doorasho ah oo xilli dagaal ahayd oo wakhtiyo badan baynu ka soo gudubnay oo adag, laakiin maanta meel fiican bay noo maraysaa. Doorashaynu u dareeraynaa, biidni illaahi tacaalana waxaynu rajaynaynaa guul insha Allah.
2017 waxaad dhisaysay madaxweyne, musharax madaxweyne Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. 2024na waxaad dhisaysaa madaxweyne Biixi. Maxaa mabda'aaga bedelaa dadku is weydiinaya?
Eedda, horta mabda'ayga dee wixii bedelay waa nagii sheegay. Mabda'ayga laba qodob baa bedelay. Qodobka koobaad waa qarannimo, qarannimaa bedeshay. Qodobka labaadna waxa weeyaan waxaan isku bedeshay laba mas-uul oo aad u kala duwan.
Maxaad ka wadaa?
Laba xisbi oo aad u kala duwan. Qarannimo waxa weeyaan waxaan in badan warbaahinta ka sheegay ee bulshada reer Somaliland aan u sheegay inaan runtii isku taagay difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xisbigaygiina runtii aan ku kala aragti duwanaanay. Marka horta taas waa qodob, waa qodobka aan runtii ku bedeshay. Halkii Samsam Wadani laygu odhan jiray baan Samsam Qaran ku bedeshay. Marka waxay odhan karaa waa guule runtii kala duwan oo aan gaadhay. Haye.
Hadalkaaga waxaan ka dhadhansanay inaad tiri Samsam Qaran magacayga u bedelay. Xisbigaaga Waddani markaa qarannimada miyuu difaaci jirin miyaa hore?
Wallaahi Kulmiye sababta ay keentay, eedo, waad og tahay, warbaahintana waa laga ogyahay. Kulmiye waxay keenay anigu Waddani difaaca qaranka Somaliland ayaan ku difaaci kari waayey, waayo xisbigii waanu ku kala aragti duwanaanay, difaacii qaranka ayaan ku kala aragti duwanaanay. Marka runtii anigu difaaca qaranka ayaan isku taagay, taasaana iga soo saartay xisbigii.
Maalmihii lasoo dhaafay musharax madaxweyne Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxau booqday jiidda hore og, hanti lacageed iyo weliba dhaqaaleba uu geeyey. Bal booqashada Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, maadaama xukuumaddiina muddo dheer odhan jirteen xisbiga Huwan iyo wax ku sheegsheegi jirtay, bal arrintaas sidee u muuqata?
Eedda, horta arrintaa maanta inaad weydiisaba may ahayn. Arrintaas waxa weeyaan Soomaalidu waxay tidhaahdaa sadar muuqda su-aal uma baahna. Xisbiga Waddani arrinta ciidanku waa sababahan kaga baxay bay ahayd. Maantana waad igu qabatay, maan jeclayn. Waddani iyo booqashadiisa waxaa leeyahay ciidanka qaranka Ilahay nabar gartaraha idinka dhigo. Sababtu tahay ciidanka maalintii 25-kii Ogos Wadani waa kii lahaa Fahiimo Quujaas soo saartay maaragtay ciidanka oo ka soo saartay Gooja Cadde. Markaa nimankii shalay caynkaa lahaa ee markii ciidanku ay isdifaacayeen ee qaranka Somaliland difaacayeen, waa tii dhinaca kale xabadda lagaga hayay buurta Gacan Libaax, waa tii ciidanka korka lagaga taagnaa ee weliba meydkoodii inta la laayey oo basarxumo lagu laayey oo ciidankii waxa weye si qaawan loo laayey ayaa weliba haddana meydkoodii madaxa la iskaga taagay. Markaasaa xisbiga Wadanina intuu halkaa istaagay yidhi Fahiimo Quuje ayaa soo eryatay, ciidan iyo cidiba lamay dagaalamin. Waana ogeydeen Somaliland wixii ku dhacay, waa ogeydeen ciidanka qaranka wixii ku dhacay. Ragga maanta inaga maqaneedo ee maanta waxa weeye jeelasha Laascaanood ku jira ee maanta xabaalaha iyo qubuuraha inagaga jira waa rag Somaliland aanay ka maarmi karin, waa rag Somaliland goob adag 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 ku baneeya weeyaan. Maalintay dhibaatadaasu dhacday ee aynu tiiraanyeysnayn ee ciidankeenu dhiigbaxayey, Wadani waaye muxuu booqan waay? Muxuu isku garab istaagi waay? Anoo Samsama oo Wadani ku jira oo laygula dagaalamay ayaan haddana hiil qaran isku taagay oo aan sheegoon ka bareeray inaan ciidankayga barbar taaganahay, Somaliland barbar taaganay, ciidanka qarankaan barbar taaganay. Waayuu maalintuu ciidanku dhiigbaxayey Xamsow Wadani isku barbar taagi waay? Waayo maalintaa uu lahaa Fahiimaa ayn ciidanka soo didisay? Maanta adhiga iyo geela u geynayo ciidanku maanta uma baahna. Ciidanka Somaliland saanad ciidanoo ku dhammaystiran bay haystaan, waxay haystaan nolol ku filan bay haystaan. Waxa garab taagan shacabkooda iyo siyaasiyiintooda xortiiyo xalaashaaba garab taagan. Adhiga maanta Wadani qaaday iyo geela maanta Wadani qaaday wax u baahan yahay xisbigu maaha in ciidanka qaranku. Waxaan leeyahay ciidanka qaranka annagaa idin berber taagan, inta nabadda iyo qarannimada jecel baa idin berber taagan. Nabar gardarra Allaha idinka dhigo. Waa ogeydeen ciidankii waxaa la yidhi Fahiimaa soo saartay, waxa la yidhi maxaan idhahdaa buurta Gacan Libaax baa loo galay oo waxa la yidhi hala kala jabiyo, madaxaa la iskaga taagay. Waxa kale iyaduna dhacday weliba intaa dheerayd in maxaan ku idhahdaa heese loo sameeyey ciidankii qaranka. War ma dadka ka xishoon waaye ee heesta ciidankii qaranka jabkiisa ka sheekaynaysa, Ilaah baan idinku dhaariyey, dhegaystay ee soo saaray ee famka ku bixiyey ee mushaharka ku siiyey dadkii soo qaaday? Ma dadkaasaynu maanta ka dhegaysan karnaa oo edoy ka qori karnaa in maanta waxaanu bixinay geel? War ka daaya baan leeyahay reer Wadani, war kubaashiga ciidanka ka daaya, war maalin walba ciidankan waxa weeye nabar gardarro u geysanaysaan ka daaya. Ciidanka qarankana waxaan leeyahay waxaa haysataan madaxweyne idin barbar taagan oo naf iyo maalba idin huraaya, waxaa haysataan hogaamiye idinla dhimanaya oo maalinta adag dariska idin xidhanaya oo idin difaacaya oo saanad walba idinka dhisay. Markaa waxaan leeyahay guulaysta, annana waa idin barbar taaganay. Ta kale Xamsow, arrinta riyadayda ka mid waxay tahay halkuu joogaan ciidanka Oog inaan tagay insha Allah muddooyinka soo socda. Garab istaagna maanta waxaa ugu filan shacabka reer Somaliland ee nadiifta ah ee bayuurkaabaa ciidanka ku filan, madaxweynahoodaa ku filan. Arrintaana bargardaraa Allaha uga dhigo. Su-aashaan eedda maan jecla inaad weydiiso waxa weeyaan tiiqtiiqsi weeyaan, waa ciidanka oo waxa weeyaan mar kalena haddana fargelin kale lagu samaynayo. War ciidanku miyay gaajoonaya? War garab istaag iyo hiil qaran iyo waxay u baahan yihiin in la isgarab taago.
Adiga heesta Xidigaha Geesku qaaday sidee kula muuqata?
War edda Xidiga Geesna maahee, anigu xaarka geeskaan u aqaanaaye. Nimankaa inamadaa yaryar iyo carruurtaa yaryar ee biidhiqaadayaasha ee shilinka loo dhiibay ee layidhi ciidanka dhanay ku hurdaanay ku seexdaan ku soo toosaan ku aflagaadeeya, edda kuwaa hay weydiinin.
Xukuumaddiina aad xukuumadda hadda talada waddanka haysa haddii mar labaad soo noqoto, maxaa arrinta Laascaanood uga meel yaala?
Edo horta way soo noqonaysaa. Madaxweynaha talada Somaliland hayaa wuu soo noqonaya. Horena waanu sheegay, Somaliland baa u baahan. Somaliland markay u baahantahay waxa weeye Muusaa soo noqonaya, Muusaa Laascaanood soo celinaya. Laascaanood kiishka bariiska maanta wuxuu ku marayaa $200.
Muxuu Laascaanood u soo celin waayey Muuse?
Wuxuu u soo celin waayey colaaddu Muuse gudihiisa ka bilaaban. Dadka isagoo qarankii difaacaya oo Somaliland difaacaya gundihiisa laga bilaabo oo buuraha iyo bannaankaba rag la kala saaray oo kuwii la tartamayay ahayd inay xor iyo xalaal kula tartamaan ay dagaal cirkaa iyo dhulkaa la galaan. Marka waxa weeyaan ma dabka dabaduu baktiyaa, ma ka guduhuu baktiyaa? Muuse keebuu baktiyaa? Wuu soo noqonaya. Doorashana wuxuu isku taagay, anigu Samsam ahaan mabaan jeclayn doorasho in la galo, laakiin Muuse wuxuu isku taagay doorashadana inuu qabto iyadoo intaasoo dabayl iyo intaasoo dagaal uu ku furan yahay. Doorashaduu qabanaya, waa la soo celinaya, Laascaanoodna markaasuu soo celinaya.
Haddii soo noqon waayo doorashada ma aqbalaysaa?
Doorashada waan aqbalaynaa, annagu waa aqbalaynaa, laakiin waxaan ku leeyahay hawada Muusaa ku jira, hawadana Kulmiyaa ku jira, Kulmiya waa la dooranaya.
Samsam, janankii ciidanka Faysal Cabdi Bootaan baa xidhan, ilaa hadda xukuumadda kamay hadlan, maxay uga hadli weyd?
Edo, waad og tahay Halka uu ka taagan yahay Somaliland shakhsiyaadkiisa asagii mujaahidiin kaleba. Faysal Cabdi Bootaan, Faysal Cabdi Bootaan maalintiisaa la soo daynaya. Laascaanood marka la xoreeyaa la soo daynaya. Ha u biqin. Waxaa xoreynaya Muuse, xukuumadda Kulmiyaa xoreynaysa. Somalilandna waxaa xoreynaya ee ictiraafkiina keenaya qarannimada Somaliland iyo difaaca Somaliland. Muusena inuu dhaamo lahayaa ma jirto.
Ma is leedahay deegaankaaga haddii maanta Muuse mar labaad ku guulaysto ma aqbalayaan doorashada?
Deegaankayga kala saara waa kee? Deegaankayga dad badan oo beryahan huwan buu noqday. Waa kee deegaankaygu? War Qarxajis wuu kala baxo, wuu kala dhaqaaqay. Anigu reer Ciidagala laydhaa baan kasoo jeedaa, waana reerka waxa weeye madaxweynuhu ka dhashay. Waa dooranayaan hogaankii dalkana intay hogaankii awrkiisaa ugu dhiibeen, awrkaana u dhiibeen madaxweyne labaad. Markaa Qarxajis waxaa ku shaqaysta inta reer Kulmiye, reer Wadani, sorry, reer Wadani. Maxaan idhahdaa, nimanka ee guddida sheegta ee guddida Wadaniyaba haddaanu nay Garxajis yidhaahda, laakiin Ciidagalaan ka soo jeedaa, deegaanka Muuse Bixi dhalaan ka soo jeedaa, habaryartii baanahay. Abtiyaashii iyo habaryarihiiba waa garab taagan yihiin, waananu dhisaynaa.
Cadda Guda waa suldaankaaga, suldaankii guud ee Suldaan Daa'uudna wuxuu la socda Cabdiraxmaan Ciro. Maxaa adiga deegaankaaga kaa soo reebay baa la odhan karaa?
Horta Suldaan Daawuud waa suldaankaygii. Waxaanan aaminsanay saldalad fac weyn buu ka soo jeedaa, saldalada aan ku faanuu ka soo jeedaa. Waxaan u malaynayaa maalmahan dambe in la qalday, laakiin insha Allah asna waa soo noqonaya. Halkan unbaa la iskugu imanaya. Inta wanaagga jecel ee samaha jecel oo dham halkan ay iskugu imanaysaa. Suldaan Daawuud dee waad ogeed maalintuu dareeska xidhay, maalintay guddida Qarxajis yidhaahdeen waxaanu ka soo tashanaynaa dagaalkii ku socday Habar Jeclo, waanu ka soo faqaynaa ay yidhaahdeen, asagu waa kii dareeska gashaday, waa kii yidhi waan difaacaynaa. Dee maalintaasun baan raacaya anigu. Waa difaacayaa qarankiisa Somaliland, waa difaacayaa, waanu imanayaa. Halkanun baana la iskugu imanaya. In badan baan anigu Kulmiye ka soo horjeeday. Waxaan kaga duwanaa dadka qarannimada kamaan soo horjeedin Kulmiye, lakin waan ka soo horjeeday. Maanta se Kulmiyana kama soo horjeedo, waa dhisaya, qarannimadana waa dhisaya. Reerka aan ka soo jeedaana Muusay dhisayaan iyo Faysal.
Samsam, muddo dheer waxaad ka tirsaneed xisbiga mucaaradka ee Waddani. Dadyo badan waxay isweydiinayaan ilaa hadda Samsam mowqifkeeda ay xisbiga Waddani kaga tagtay may caddeen. Muxuu yahay mowqifkeeda kaga tagtay Waddani?
Xamso wedo, mowqifkan kaga tegay Waddani laba qodob un bay ahaayeen, inay igu soo celisaanna maan jeclayn. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro musharaxii aan watay buu ahaa, anaa dhisayey. Markaa qodobka koobaad, anigoo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi dhisaaya oo doonaya inuu heer madaxweyne gaadho, iyo dadkii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi jabinayey ee doonayay inaanu meelba gaadhin ayaa horta kale aragti duwanaanay. Cabdiraxmaanna waxaad moodaysay inuu jeclaystay dadkii runtii isku eekaysiinaya, haddana aan doonahayn inuu meel gaadho. Marka hortaasu qodob bay ahayd, waanu ku kala aragti duwanaanay. Isla aragtida labaad een xisbigayga ku kala duwanaanayna waxay ahayd, anigoo weliba taa iska dulqaadanayayoo islahaa maaragtay Cabdiraxmaan yeelkiisee meel gaadhsii, waxay ahayd waxaanu ku kala duwanaanay xisbiga Waddani. Eedda horta aniga dhiiggan qaranka la yidhaahdabaa igu tallaalan. Somaliland waxaan la yidhaahdaana dhiiggayga iyo jidhkayga oo dhan bay la shaqaysaa. Marka anigu Waddani anigoo ku jirabaa waxaan idhi qaranka aynu difaacno. Maalintii Waddani yidhi aynu buurta la koray ee Gacan Libaax la fuulay, waxaan idhi Gacan Libaax laga soo dego oo qaranka hala difaaco. Maalintii la yidhi xabadda Waddani yidhi aynu isku dhignana, waxaan xabadda yaynaan isku dhigine doorasho aynu isku dhigno. Maalintan kale ee la yidhi Fihiime Quujaa soo saartay ciidankana, waxaan idhi Fihiime may soo saarine, dad baa inala dagaalamayo oo dowladaha inala dagaalamayo oo qarankeena aynu difaacano, dhinacaynu usoo wada jeedsano. Taana waa laiga diiday. Maalintii kale ee la yidhi Garbahaarey lagu sheegay gobolka la yidhaahdo Gabiiley ee haddana weliba gaalo lagu sheegayna, waxaan idhi ka daaya, ummadda cod baynu ka rabnaa oo inayna doortaan baynu doonaynaa oo Cabdiraxmaan baynu madaxweyne la rabnaa, ka daaya baan idho. Intaasoo aragtiyaba waa laygu qoonsaday. Ciidanka qaranka Habar Jeclo oo wax way u dhimanaysa oo u dhiigbaxaysa Somaliland ayaa reerkan ka soo jeeday guddi sheeganaysa oo weliba xisbiga ka tirsan ay yidhaahdeen waa ka soo tashanaynayo. Waxaan idhi yaan laga tashanina, way ku jirtaa YouTube-ka, yaan laga tashanina, Habar Jecle qarankay u dhimanaysaa, laisbarbar taago. Taana waan kaga aragti duwanaaday. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oon xaflada hiil qaran u sameyna waa kaga aragti duwanaaday. Marka waxay odhan kartaa qarankii baanu ku kala duwanaanay annagii Waddan, difaacii qaranka ayaanu ku kala duwanaanay. Markaa markii aan wax eegay waxaan isiri alla ilahe, difaacaa qaranka waxaad la hoosgeli kartaa, eed ka difaaci kartaa, eed weliba si gabasho la'aana uga difaaci kartaa xisbigaa Kulmiye, raggaa mujaahidiinta. Dee raggaa mujaahidiintaa baan soo hoosgalay, raggaasaan dalka la dhicinayaa, dalkana waynu xoraynaynaa. Waa xoraynay, laakiin ictiraafkii baynu keenaynaa. Ilaahay guulu kadinka iga soo geliyo, Kulmiyoo cirkaa marayuu keenayo, ictiraafkii oo soo socda i keenayo, dowladihii iyo dunidii caalamka oo indhaha Somaliland ku haysaa Ilaahay keenayo, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marna qaran.
Samsam, ugu dambeyn fariinta u dirayso ciidamada qaranka, shacbiga reer Somaliland maxay tahay?
Eedo, ciidanka qaranka waxaan u dirayaa, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ciidankan ku faano, ciidanka heliyo hooba nagu garab taagan, ciidanka nolosha aanu ku nool nahay, Xamso eedda madigadiis, nolosha aanu ku nool nahay iyo qiimaha iyo cisiga aanu ku noolnay ciidanka qaranka eedana siiyey Ilahay inta ka sokaysa. Ciidankaa waxaan leeyahay guulaysta, waxaan leeyahay cadowgeenna Allaha jabiyo, waxaan leeyahay waa idin barbar taaganahay, barbarkay ka baxdaana waa bakayla qaleen. Eedo, ciidanka qaranka waa garab taaganahay. Shacbiga reer Somaliland waxaan leeyahay, siyaasaddu dadku waa ku kala aragti duwanaan karaan, laakiin baryahan dambe waxaad mooddaa in qarankii Somaliland iyo qarankaynu dhibaatada u soo marnay ee difaacanay ee xoraysanay ee halkaa maanta soo joojinay, baryahan dambe iyo antraskii gaarka ahaa inay iskaga keen qaldan yihiin. Waxaan leeyahay ha laysku taago midnimo, wadajir, wax wada qabsi, gacmaha oo laysqabsado, taa ha laysku taago. Waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland, cadow badan baynu leenahay, cadowgayuu naga faa'iidaysan. Cadow badan baynu leenahay. Maanta dalka waxaa hogaamiya raggii duurka u galay baa hogaamiya. Xamse Weedo, dalka maanta waxaa hogaamiya Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi Cabdi, oo dalka kumaan kun xabadood ugu yaalaan, oo intee oo kaara ay dul mareen, oo haddana ka nool, oo 7 sano iminka Muuse Biixi hayay, 7-daa sannadoodna aanu ictiraam iyo karaamo iyo milgatoona aynaan ku siinin. War waxaan leeyahay maanta qaran ha laysku taago. Ictiraafka daawuhuu saaran yahay, waa laga soo dejinayaa, dhowaan waa imanayaa biidnillaahi tacaalaa. Waxaan leeyahay qarannimada ha loo guntado, ha layska daaya dhadhama raaca iyo dhuuni raaca iyo dadkan waxa weye waxaan waxba ahayn oo shilin shilina qarankoodii lagu qaldaayo ee waxa weye qarannimadoodii la siisanayo, taa ha layska daayaan odhan lahaa. Aad baan u jeclahay.
Samsam, shalay waxaa hadlay Faysal Cali Waraabe, waxa uu sheegay in Firdhiye iyo Cabdiraxmaan Cirro ay wada hadlaan. Arrintaas adiga sidee kula muuqata?
Wallaahi dee aniga Faysal Cali Waraabe anigu ma wato, oo dee ma anigu shakhsiyan Samsam ahaan Muusaan wataa, laakiin Faysal Cali Waraabe qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland buu ku suntan yahay. Faysal Cali Waraabe waa ninka asagoo musharaxa oo siyaasiya haddana dalka maalinta lasoo weeraro dariska wuxuu dhoweeyaan ee tuutaha u gashada weeyaan. Markaa runtii wuxuunay caddaynaysaa Cabdiraxmaan Cirro iyo Faysal Cali Waraabe inay ku kala duwan yihiin aragtida qaranka.